Daarood waa naxiijiyey guryaha iyagii iyo dadka iyagii buu laayey. Hawiyow bal noo hiili maanta oo eedhe nasiida.
Daarood dowlad institution buu ahaa. Kuwa maanta joogaana kuwa qabaa'ila maaha. Halkanna qolo Isaaq la yidhaahdo oo dowladdan lihi ma jirta ee dad baa le Somaliland la yidhaahdo.
Xasan Sheikh waa nin macaan oo madaxweynaha, waanu hambalyeynayna, hambalyo, laakiin waxaanu leenahay reer ahaan nagu siida, reer ahaan erer baynu laysku kenya dhahdaa. Ummadduna waa Erer iyo Daarood. Daarood waa naxiijiyey guryaha iyagii iyo dadka iyagii buu laayey. Hawiyow bal noo hiili maanta oo eedhe nasiida. Sheekhow, laba dowladood simanaan noqono, laba reeroo isul simanaan noqono, soo maad fahmin? Waa la sii daa maanta oo wada hadalkii intaad soo furto waxtaa waa idin sii daayey, intaasunbaadna qancisa, intaasoo qor. Hawiyana waa tirsanayna, waa tirsanayna. Hadduu Xasan Sheekh uu ka daacad yahay oo Hawiye ka daacad yahay, weliba Hawiye hadduu ka daacad yahay, waxba hagaagaya. Annagu de Hawiye waa walaaladayo, waa dowladdayadii, waanu taxdiineynaa Xasan Sheekh, waxaanu leenahay na sii daynaar.
Waan qarinayaa, sheegi maayo maanta, oo hadalla xunxun oo aan shacbiga Somaliland dhegahooda iyo qabaa'ilka Soomaalida midna ku wanaagsanayn miidiyaha geliyey, dad badinana ay moodayaan magaca uu sitay iyo meesha uu fadhiyo inuu nin weyn oo magacan uu sitoo kale leh. Waxaan horta qabyaaladan uu sii daynayo Irir iyo uu sheegayo halkan way dhaaftay. Somaliland baa la yidhaa, wixii kala gaadhay dadkanna wakhti 30 sannadood ka horreeyey baa laga heshiiyey. Golahanu maanta ka caytamayuu Daarood ka caayayo uu leeyahy wayna dileen, waxaa shubayo golaha annaga ugu badan, Daaroodka laftiisa ayaa ugu badan. Markaa qof xishoonayana maaha, qof xayadii ka tagtay weeye. Wax laga heshiiyey, qabaa'il isdilayna ma jirin. Daarood dowlad institution buu ahaa. Kuwa maanta joogaana kuwa qabaa'ila maaha. Halkanna qolo Isaaq la yidhaahdo oo dowladdan lihi ma jirta ee dad baa le Somaliland la yidhaahdo. Wax guurti ay ku hadasho maaha, wax uu cid ku matelaya ama golo ku matelaya maaha, wax qabiil Isaaq la yidhaah uu ku matelaya maaha, wuxuu Habar Jecle ku matelaya maaha, wax Cumar reerka la yidhaah ee uu ka soo jeedo ku matelaya maaha. Waa qof aan caqligiisa iyo da'diisu aanay isu dhigmin. Waxaasoo kalena waxaan idinka waaninayaa qoladiina miidhiyaha inaanay sii deyn. Soomaaliyana qolo Hawiye la yidhaah ma haysato, dad badan baa deggan. Soomaalida Itoobiya aynu wada leenahay, ta Keniyaa la wada leeyahay, tanaynu wada leenahay, Jabuuti baynu wada leenahay. Shanta Soomaaliyeed meel reer leeyahay ma jirto, meel walba cid waa u badanaysa. Laakiin intuu halkaa isla soo taago qabiil Daarood la yidhaah baa na laayay, inuu ummadda dhegahooda maqashiiyo waa wax edabdarradii adduunka ugu xumayd ee dhacda. Waxaan uun kala hadlayaa in aan miidhiyihiinnu golahayaga waad aragteen, maalin walba markuu kaco Saleebaan wuxuu ku sameeya waa aragteen. Anigana maanta sharaf dhac bay igu tahay inaan shaadhu jawaabo, laakiin way ka fursan weyday, waayo dadka badanee dibadda jooga iyo waxay kommentiyada waxay ka qorayaan. Marka waxaan leeyahay anigana way idinka ay kalifan nimaan kufkayga ahayn inaan la hadlay igu kalifay. Annaguna wuxuu sheegaya ma nihin. Dal Somaliland la yidhaah baanu nahay, reero badan baanu nahay, Boorame leh oo Ciise leh oo Gadabiirsi leh oo Dhulbahante leh oo Warsangeli leh oo sagaal reeroo leh oo Isaaq noogu badan yahay. Cid halkan qolo u sheegataa ma jirto. Dadkaa dalka wada leh ee wax samaystay baanu nahay. Kala gurka uu innaga ina kala gurayaana waxaa weeye kuwo kale inuu ka farxiyo doonaya.
Caqligiisuna kuma fila. Marka ha u qaadanina magaca uu sito iyo mansabka uu fadhiya inuu milgaheedii leeyahay. Waa qof xun oon ku celcelinaya. Waxaana ku soo ururinayaa anigoo inaanu jawaabo aan jeclayn oo marka Somaliland gudaheeda waar mashaar baad u jawaabtay laygu odhanaya beritoole. Haddana waxaan uun dadka dibadda ka hadlaya waxa uu ku hadlayaa inay wax macno leeyihiin. Qoladaasaan dejinayaa maanta aan leeyahay waxan ma jiraan, iska daaya ninkana ninkaa moodaysaan maaha.